Calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena Bidaar Caawiye TV. Waa anigoo Liban Bidaar Caawiye. Fiidnimo wanaagsan ayaan ku leeyahay. Waa maalin Arbaca ah, maanta Arbaca ahayd, caawa waa Khamiis. Insha Allah waxaan kusoo qaadanayaa barnaamijka guulaha oo iska soo daba dhacayo, guulaha oo barbaarta gaashaaman ay gaarayaan oo iska soo daba dhacayo. Waa guushii ugu horreysay oo aan ka helno Sweden. Barnaamijka daba ogow wuxuu ka baxo waa waddanka Sweden. Guushii ugu horreeyay ayaa waxaa nala soo wadaagay wiil jooga Sweden. Magaciisa waa qarinaynaa insha Allah. Waxaa arki doontaa sawiradiisa, horumarku ayuu sameeyey, guushuu sameeyey. War kaloo farxad lehna waa kuu wadaa, war kaloo farxad leh ayaan kuu wadaa. Adiga isticmaalo Neo Hair Lotion, la soco barnaamijka. Salaamu calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan, waa mar kale barnaamijkeenii Bidaar Caawiye TV. Waa anigoo Liban Bidaar Caawiye oo ku dhahaya fiidnimo wanaagsan meel walbaa joogtaan, hadday fiid kuu tahay iyo hadday meelan kuu tahayba insha Allah. Barnaamijka waa barnaamijkeenii hee icaawi aan ku caawiyo. Halkaa naga daawanaysaan barta YouTube-kan ku leenahay Bidaar Caawiye TV. Guulihii oo iska soo daba dhacayo, dadkii ileen waxay taagnaayeen mar un yaa noo bilaabo baasha, mar un yaa baasha dhag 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 noo siiyo. Hal maraa lasoo yaacay, waa kala garan la'ahay, hataa waxaa kala garan la'ahay sawiradii. Haddaan sawirada isku dhex qaldo ka raali ahaada. Maasha Allah, haddaad channel ku cusub tahay ee tahay markii kugu horreysay, fadlan waxaan kaa codsanayaa si xushmad la weli, haddaa i daawato ha iga tegin. Haddaa ka helin hataa barnaamijka, subscribe adoona siinin hanaga tegin. Like, share, comment intaba waa nala wadaagi kartaa. Walaalaha WhatsAppka su-aalaha igu soo weydiiyey ka raalli ahaadaan leeyahay, jawaabaha nigala soo daahay. Isku day in aa ii reebto wixii su-aala aa qabto ama ay weydiin leed, cod ahaan igu reeb WhatsAppka, waan kuusoo jawaabayaa, ama iimaha ama barta aan ku leenahay Facebooka, Bidaar Caawiye TV page ayaan ku leeyahay, Bidaar Caawiye TV, ha iloobin. TikToka sidoo kale page ayaan ku leeyahay, Bidaar Caawiye TV. Instagramka sidoo kale Bidaar Caawiye TV. Waxaan kusoo qaadanayaa barnaamijka maanta war farxad leh. Markaan dhaho dadka dhegtii taagayaan, markaan dhaho war farxad leh ayaan kuu wadaa, dhegtaa la taagaya. War ninkii Liban Bidaar Caawiye ahaa muxuu wadaa? War farxad leh ayaan kuu wadaa. Warkaas farxadda leh adiga i daawanayo ku anfacaya. U share garay saaxiibada isticmaalo Neo Hair Lotion oo qaatiga ka taagan, saaxiibada isticmaalo Neo Hair Lotion oo qaatiga ka taagan. Waa hadda qaatiga ka taagan bahalka leeda agoolka, bahalka leeda agoolka qaatiga ka taagan ama toxobta. War farxadla ayaa nii wadaa. Share garay barnaamijka, ha iloobin in aa gaarsiisid saaxiibkaaga toxobta nafta ee u keentay ama agoolka. Saliiddii aan iskaga celin lahayn toxobta oo adna wax kuu dhimaynin, oo weli ah saliid herbal ah ama saliid dabiici ah, waxna kuuma dhibaysa biidnillaahi kariim. Saliiddaas ayaa nila wadaagi doonaa. Way dalban tahay, waan dalbaday. Insha Allah waxaa laga yaabaa inay ii imaato Jimcaha ama biri Khamiista inay ii imaato. Hadday ii imaan weysana, Isniinta ayay saliidda ay imaanaysaa. Saliiddaan sheegaayo Neo Hair Lotion ma ahan, waa saliid herbal ah loogu talagalay. Waxay ka imaadaa wadanka leeda Morocco. Morocco waa wadamada ugu saliidda khatarsan. Wadanka Morocco la dhaho oo wadamada ugu saliidda khatarsan. Herbalkan ku leeyahay saliidda dabiiciga waay. Markii lagu dhaho Neo Hair Lotion markaa isticmaalayso, baby shaambada la isticmaal, maskax ayaa ku jirto, wax kale ma ahan. Baby shaambada ma laha kiimiko. Weli baby shaambada isticmaalayso, ogow waa inay calaamadaa lahaataa. Calaamadaa si fiican u fiir. Calaamadaa yar waxay caddaynaysaa, calaamadaa yar oo cagaarka aa ujeedid, shaambo walbay ku qoran tahay oo baby ah in ay tahay natural. Calaamadaa si fiican u fiiri, xigmad ayaa ku jirta marka ku dhahayo isticmaal shaambada babyga. Babyga shaambadiisa laguma soo dari kara kiimiko, waayo ma xamili karo, ma xamili karo. Madaxiisa aada u jilicsan, madaxiisaa yar, jirkiisaa jilicsan, ma xamili karo baby shaambada. Marka fadlan saliidan waa kula wadaagi doonaa hadhow, laakiin yaa lagu dhibin inteen ka helnaa iyo intee ka raadinaa. Saliiddaa onlinekan ka dalbada aniga. Haddaa Sweden joogto waxaa ka helaysaa onlineka Cdoom, waa taqaanaa, ama linkigiisa WhatsAppka igala soo hadlaysaa, linkigiisa kuusoo diri doonaa insha Allah. Saliidda intay imaanayso iga warsuga, saliiddaas way soo socotaa insha Allah. Xalaan dalbaday, ayadoo dhowr noocaa ku jirta saliiddaas. Saliid herbal waaye, dhala yaray ku jirtaa, dhala yaroo jaallo camalay ku jirtaa. Waan kula wadaagi doonaa. Waa saliiddii aan guusha ku gaarin lahayn, waa saliid dabiici ah. Markaa marsato Neo Hair Lotion kabacdi, maadaama cadcadaan iyo toxob aa ka qeylinaysa ama dhib toxob ee nagu haysay cadcadaanka, ayaan waxaan rabaa in aan iskaga difaacno insha Allah. Toxob dambe saan u arkin ama agoolka saa u taqaanin saan mar dambe u arkin, baashaan ku difaaci lahayn iyo cadcadaankii. Markaa baasha saliidda marsato Neo Hair Lotionka, waxay qofka ku reebtaa wax cadcad lagu maraya madaxa in.
Bur lagaaga soo shubo bur ama maanta dhan wax soo xamaalaysay. Insha Allah bidnillahi kariim, hadday tahay markii kugu horeyso barnaamijkaa ku cusub tahay, hanaga iloobin fadlan, waan kaa codsanaynaa inaad subscribe na siiso, share, like, wixii fariin ah aad noogu reebto WhatsAppka, waa kula soo insha Allah kaaga soo jawaabi doonaa. Halkaa naga daawanaysa waa Bidaar Caawiye TV, waa anigoo Liban Bidaar Caawiye ah. Sawirada way iska soo daba dhacayaan. Waxaan rabaa caawa inaan la wadaago nin dhalinyaro ah ku nool waddanka Sweden. Magaciisa waa lama sheegayo, magac wixii magac lama sheegayo. Sawirkaa soo direysana fadlan ha noqdo sawir intaa muuqanayso. Fadlan sawirkaa soo direyso waxaan kaa codsanayaa sawir wejiga ha iska soo qaadin. Intaa waa sawiri kartaa. Hadda aragtid gacanta halkaa ugu qabo, gacanta ku qabso, sawir iska qaad madaxaaga before iyo after. Mar walba qofka markuu isticmaalayo New Hair Lotion qasab waaye, waa inuu iska qaadaa, waayo ma ogaan karo inuu horumar gaaray in kale ama in isbeddel uu imaado madaxiisa ma ogaan karo. Marka fadlan oo fadlan sawiradaadii before iyo after waxaan jecelnahay in aana la soo wadaagtid. Fadlan oo fadlan sawiradaadii before iyo after ha naga iloobin in aad la soo wadaagtid Barbaarta Gaashaaman, waayo guwaabo ayay waxay u tahay adiga, waxay guwaabo u tahay Barbaarta Gaashaaman. Group badan oo raba inay kusoo biiraan guwaabay u tahay. Waxaa igu qasabteen inaad timihii sii daayo. Aniga Liibaan Bidaar Caawiye, timihii hala sii daaya, maalin walba wuu jiraa ninkan. Marka waxaan kaa ballan qaadayaa inaad timaha sii daayo, waana arki doontaa inkastoo ay kala dheeraanayaan timahayga. Waxaana kala dheereynayo saliidda New Hair Lotion timaha iisoo saartay. Awood saasoo xoog badan ma laha. Insha Allah waa sii daynayaa, bal inta bishaan ay ka dhammaanayso arki doontaa. Maasha Allah, sida muuqda su-aal ka dhan shala saan ahaa, barnaamijka bilowgiisa ku arki doontaa videoga saan ahaa. Nin dhukuran baa ahaabti, nin dhukuran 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 ayaan ahaa. Maantana waxaan leeyahay timaan shallaynayo, maasha Allah. Maantana waxaa haystaa, alxamdulilah, tima aan shalleeyo ayaan haystaa oo dhan walba aan u shallayn karo. Dadaa waxay ku leeyihin gadaal ma loo shallayn karaa? Haa, absolutely, gadaal waa u shallayn kartaa. Saliidda aan kula wadaagayo dadka isweydiinayaan saliiddan uu keeno waxay tahay saliid ma ahan meelaha dukaamada inay talo, laga yaabaa dukaamada herbalka iibiyo, laakiin saliiddan online ka dalbaday, waa aqriyey. Ayada dhowr nooc kale ah, saliidda dhowr noocay kala tahay. Saliiddaas magaceeda waa kula soo wadaagi doonaa markay ii imaato. Waxaan kuu tusi doonaa sawir ahaan ayaan kugu soo diri doonaa WhatsAppka, ama dhaladii oo sawiran aan kula soo wadaagi doonaa insha Allah. Isticmaalkeeda sida loo isticmaalana waa kula wadaagi doonaa. Madaxii waa ujeedaa abti macaan si usoo buuxsamay madaxii, maasha Allah, madaxii waa soo buuxsamay. Waxaan u malaynaya waxa ii haray dee waa dhiirigelintaada, adiga daawanaya dhiirigelintaada. Sawiradaada before iyo after waxay noo tahay dhiirigelin, waxayna dhiirigelin u tahay Barbaarta Gaashaaman ayay dhiirigelin u tahay. Sawiradaada before iyo after ha nagala baqiilin in aana la soo wadaagtid sida Barbaarta Gaashaaman ee noola soo wadaagayaan sawiradaada before iyo after. Ma dhib ma laha hadday timo kuusoo bixin hataa, laakiin hadduu isbeddel jiro hataa waxaan jeclahay in ay ila soo wadaagtid. Mar walbo barnaamijka waa dhiirigeli aan ku dhiirigeliyo. Waa anigoo Liibaan Bidaar Caawiye, waxaan ku leeyahay ha iga iloobin subscribe-ka, wixii fariina WhatsAppka iigu reeb, insha Allah waan kuu soo jawaabi doonaa biidnillaahi kariim. Maqaldamo waa Alle, Ilaahay dembigeena dhaafay dembiga waalidkeennaba. Waxaan ku leeyahay meel walbaa joogto dadaalka wad, dadaalka wad. Adiga waay qofka go-aanka iskale, aniga ma ahan. Aniga waxaan leeyahay keliya inaan ku dhiirigeliyo. Aniga waxaan leeyahay inaan ku dhiirigeliyo, ku dhaho fadhiga ka kac, abti macaane, dagaalan, fadhiga ka kac, timihii soo cesho, quruxdaada raadso. Dadka isticmaalayo waxaa la buufiyaa iyo ciro walba lahow, haddaa rabtid ciro lahow, timo madow lahow, madax xiiran lahow, isticmaal New Hair Lotion adoo aan la isticmaalayn wax kale. Isticmaal. Waxaan ku tusayaa ciro waa laya, ani kula hadlayo ciro waa taas, waa laya cirada halkan, ciro waa ku laya, waa taa ciradana waa taas. Don't worry, waxaa ka baqin, ha joojin. Muhiimadda waxay tahay horta timaheena aan soo ceshano. Markaan timaheena soo ceshano ee timaheena noo imaadaan aan raadino wax kale, ilaan timihii waa soo ceshana New Hair Lotionka. Dadaa waxay soo weydiiyaan oo kale, New Hair Lotionka hal mar ma joojin karnaa? Si u joojinaysaa hal mar? Si tartiib tartiiba ayaa u jaraysaa. Markaad timahaaga heshid hal mar ma joojinaysaa timacaane, si tartiib tartiiba ayaa u jaraysaa. Ku xirnow channelka Bidaar Caawiye TV. Wuxuu ku leeyahay fiidnimo wanaagsan meel walbaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.